أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu lbuyuuc qeybta koobaad oo ku saabsan alsaxiixu walfaasidu min albuyuuc, ka saxiixa ah si saxa u dhacay iyo ka faasidka ka mida noocyada iibka. Albuyuuc almanhiyu canha, iibabka la isu diiday, waxaynu tilmaanay inay laba u qeybsamaan: manhiyun canhu oo yakunu batila iyo manhiyun canhu laa yakunu batila. Mid la isu diiday oo batila faasida iyo iib la isu diiday oo ansaxaya maca alithm, iyadoo qofkii sameeyey uu ku dambaabayo. Waxaynu dhamaynay qeybtii ku saabsanayd buyuucda ama ibabka la isu diiday ee baatilkaa ee aan ansaxahayn waxba aanay ka guntamahayn. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabmayaa qismiga ama qeybta labaad oo almanhiyaat alati laa yaqtadii annahyu canha fasaadaha, ibabka la isu diiday ee diidmada la isu diiday aanay keensanahayn inay noqdaan iibab faasida, iyagoo la isu diiday bay haddana ansaxayaan. Qofku wuxuu noqonayaa un qof khilaafay diidmadaasi oo dembaabay, hadduu garanayo weliba in loo diido arrinka noocaasi oo u badheedhay. Fasalkan wuxuu ku keeni doonaa aakhirkiisa iyo gebagabadiisa ama xaggiisa dambe laba noocoo ka mida ibabka la isu diido uu tilmaami doono inay baatil yihiin, oo marka la eego munaasabada halka munaasibka oo ay ahayd baabka hore ku saabsan iibabka la isu diiday ee baatilka ah. Waanaynu sheegi doonaa sababta sheekhu iyagoo qeybta hore ka mida qeybtan dambe uu raaciyey. Wuxuu uhi wa min almanhiyi canhu, ay wa min albuyuuci aw wa min albeyci, iibkii waxaa ka mida iibkii almanhiyi canhu ee laysu diiday maa laa yubtilu waxaanu burinahayn, ay maa laa yubtiluhu waxaanu isaga burinahayn annahyu canhu, diidmadaasi laysu diiday. Wa min almanhiyi canhu maa laa yabtulu, iyadana waa la odhan karaa ka laysu diiday waxaa ka mid ah midaan isagu burahayn, lirujuucihi noqoshadiisa awgeed uu u noqonayo nahyigu ilaa macnan, macne bimacnaa sifo, macnahaasoo yaktarinu bihi iibka la xidhiidhsan oo khaarijin can daatihi wa laazimihi, macnahaasi ama sifadaasoo ka baxsan iibka laftiisa, waxaa la kala iibsanaya laftiisa ka baxsan, laasimkiisa waxaa laasimka waa sida shuruuddiisiina ka baxsan. Marka waa iib dhammaystirtay arkaantiisii iyo shuruuddiisii, laakiin sababta la isugu diiday ay tahay macno la xidhiidhay, sifo la xidhiidhay oo laftiisa aan ahayn, laasimkiisana aan ahayn, waxa iibka aan ka go'i karina laasimka waana aan ahayn. Marka waa la isu diido, waa xaaraano, ma banaana, laakiin diidmadaasi keensan maysa iibkaasi inuu baatil noqdo, iibkaasi waa ansaxaya. Oo nahyigan daatadiisa u noqonahayn iyo laasimkiisa u noqonaya arrin isaga ka baxsan. Sababta nahyiga keentay baa ah wax isaga ka baxsan oo laftiisa aan ahayn, laazimna aanu ahayna ka hadhi kara, ay kala hadhi karaan. Wadalikaasi ka beyci xaadirin, mid reer magaala iibintii oo kale weeye, libaadin, mid reer miyiya uu waxu iibiyo. Marka xaadirku waa qofka degan magaalooyinka iyo almudun walqura walaryaaf, Albaadna waa ka baadiye ama miyiga degan. Halkan labadooda wuxuu u sheegay mualifku waa lilghaalib, oo qofka alaabta meel beledka ka baxsan ka keenayaa qof baadiyaha ka imanaya buu u badan yihi, ka u iibinayaana sida khaalibkaa waa mid reer magaala oo magaalada degan. Laakiin qeyd maaha inuu xaadir noqdo ka wax iibinayaa, ka loo iibinayaana baadin reermi inuu noqdo man sakana albaadiya. Waxaa loo jeedaa kulu jaalibin lisilcatin, mid kastoo alaab keenay beledkaa keenay, reer miyi ha noqde ama reer magaal ha noqdee. Xaadirkana waxaa loo jeedaa mid kasta oo beledkaasi isagu jooga oo u iibinaya ayaa loo jeedaa. Bian yaqdama, arrinkaas suuradiisu waxa weeye an yaqdama inuu soo galo, ay albalada gariibun, mid waageeni inuu soo galo dadka beledka degan aan ka mid ahayn, bimataacin alaabuu la soo galo, alaabtaasi oo tacumu ay tahay mid caam oo guud alxaajatu baahida ilayhi mataaca loo qabaa, liyabiica si uu iibiyo hu oo alaabta ah bisicri yowmihi maalinkaasi qiimaha uu marayo uu ugu iibiyo. Fayaquulu wuxuu odhanayaa belediyun mid beledkaasi degani, utruku mataacan iyo alaabtan ka tag cindii agteeda kaga tag, liabiicahu si aan u iibiyo cala atadriiji ee shay-an fa shay-an shay shay si aan ugu iibiyo, oo biaklaa oo bisicrin aan ugu iibiyo sicirkaasi oo aklaa ka qaalisan min sicri yowmihi maalinkan maantaa sicirka uu marayo. Marka markuu leeyahy bian yaqdima gariibun, gariibku waa mithaalun, gariib ha noqdo ama mid kale ha noqdo, xataa mid beledka degan alaab u kaydsanayd hadduu soo saaro oo uu doono maalinka waxay maraysa inuu ku iibiyo, oo mid kaloo beledka degani uu ku yidhaahdo ha iibin maanta iska daa, anaa kuu tafaariiqeynaya oo maalinba in baan iibinayaa, qiimaha maanta ay marayso mid ka badan baan kuu siinaya, waxay noqonaysaa baycu lxaadir ilbaad oo buyuucdii iibka la diiday bay ka mid noqonaysaa. La eegi maayo labaduba inay yihiin min ahli lbaled, waxaa la eegayaa alaab qofkan uu doonayo dadka inuu ka iibiyo, inuu ka hor istaagay oo uu yihi anaa qiimo sare kuugu iibinaye ha iibina iska daa. Xataa tan uu leeya liyabiicahu bisicri yowmihi, ahlucilmiga qaarkood waxa waa mujaradu taswiir, masalada ayuunbuu suuraynaya. Oo hadduu magaalada soo galo suu alaabta ugu iibiyo mathala bisicri 3 ayaam, 3 maalmood waxay marayso oo tusaale ah, oo uu yidhaahdo alaabta aniga ii dhiiba igu soo wareeji, 4 maalmood sicirka ay maraysaan kuugu iibinaya, iyaduna waa lamid. Sicrulyowm inuu ku iibinayaa shardi maaha, waa inuu doono in alaabtan inuu iibiyo iska tago, ama sicrulyowm ha ku iibinayo ama sicirka 3 maalmood ha ku iibinayo, oo isagu in kale ha ugu darakani oo ha yidhaahdo hadda ha iibina daa anaa haynayo oo maalmaha dambe sicirka ay maraysa kuugu iibinaya. Nahyiga ku soo arooray waa macluum, nabiga calayhi isalaatu wasalaam diiday oo nahiyey beycu lxaadir lilbaad, kama fi xadiidi Abi Hurayra fi lbukhaari wa Muslim, wa xadiidi Ibni Cabaas walaa yabic xaadiru libaadin, Bukhaariyo Muslim baa wariyey walafdu limuslimin. Waxaa kaloo nahyigaa nebiga ka wariyay Anas ibnu Malik iyo Jaabir ibn Cabdillahi fi saxiixi Muslim. Weliba xadiidka ana ziyaada ku jirta, wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi, walaalkiisa isku hooyihi aabba yihiin baa noqdeen, mar hadduu alaab ka keenay beledka meel ka baxsan, mid beledka sii jooga inuu yidhaahdo ha iibin alaabtee aniga ii daa, anigaa kugu iibinaya qiimaha hadda ay maraysa qiimo ka sarreeye, waa mid aan banaanayn. Iibka noocanana ahlulcilmiga badankoodu, jumhuur culamaa oo shaaficiyadu ay ka mid yihin, waxay ku tageen inuu yahay iib xaaraana oo aan banaanayn.
Lilaxaadiid, xadiidka ku soo aroortee diideysa awgeed. Maxay tahay markaa sababta loo diiday? Sababta loo diiday waxa weeye lima fi hada min atadyiiqi cala annaas, oo qofka beledka meelaan ahayn alaabta ka keenay sida xaalkiisu u badan yahay waa qof degdegayo alaabtaa intuu iska iibiyo inuu iska noqdo doonaya. Kii beledka deganaaye salka ka fadhiya markuu idhaahdo adigu haddaad doonaysa iskaba tago anaa alaabta ku iibinaya, waxay noqonaysaa alaabtii dadkii inay ku qaaliyowdo ayay noqonaysaa, oo dadkii jabnaanta kaga heli lahaa ee Ilaahay uu ka arsaaqi lahaa ayuu cidhiidhi gelinaya. Waxaa iyaduna lamida kii beledka khaarijkiisa ka yimi meel ka baxsan ee doonaya beledka inuu alaab ka iibsado, inuu idhaahdo anaa alaabta kuu soo iibinaya inuu idhaahdo. Maanaa shaaficiyadu iyagu way kala qaadayaan, laakiin sida min xaythu daliil saxiixa waa isku mid labadu. Waayo ereygan beeca ee nebigu calayh isalaatu wasalaam uu isticmaalay yutlaqu cala albeyc washira, oo iibka iyo iibsashada labadaba waa loogu yeedhaa, shareecadu way ku itlaaqdaa. Anas ibnu Malik oo ka mida saxaabada xadiidka warinaysana wuxuu yihi laa yabic lahu shayئa aw laa yabiicu lahu shayan walaa yabtaacu lahu shay-an, waxna uma iibin karo, waxna uma soo iibin karo, wuxuu doonaya dadka ugama soo iibin karo. Abu Daawud iyo Abu Cawaana ayaa wariyey biisnaadin saxiix. Inuu u nasteexeeyo iyadu dhibaato ma laha, uu yushiira caleyhi oo uu la taliyo, tusaalahaan uu ku idhaahdo alaabtani qiimaha aad siinaysa qiimo ka badan bay suuqa ka maraysa, ayaan lagu jabsanin, oo laa yusama hada beycan, inuu iibiyey taasi noqon mayso. Waxaanay soo gelaysaa taxta qowli nabiy calayh isalaatu wasalaam addiinu nasiixa. Qulnaa lima ya rasuula allah, qala lilahi walikitaabihi walirasuulih waliaimati lmuslimiina wa caamatihim. Waana xadiidka ay deliishadaan qolooyin kale, baycu lxaadir lilbaad waa jaa-isba, iyo axaadiida kale sida xadiidkii Jariir, waida stansaxaka fansax lahu, hadduu tala ku weydiiye la tali. Lakin jumhuur lculamaa waxay yidhahdeen axaadiidaasi waa caam, xadiidkanina waa khaas oo masaladu si gaara uga hadlaya, walkhaasu yaqdi cala alcaam. Waa ta labaade, inaad la taliso ood u nasteexaysaa maaha mid ku kooban oo ku urursan inaad tidhahdo anaa ku iibinaya, adoon waxba u iibin ayaa talada siin karta, qofkaasi uu ka faa'iidaya uu ka macaashayo. Waayo iibku wuxuu xaaraan noqonaya ida kaana caaliman binahyi, sida dee manaahida o dhan waxyaabaa laisu diido o dham ay yihiin, hadduu garanayo qofku, haddii kale dembaabi maayo. Baycu lxaadir lilbaad, jumhuur lculamaa waxay tilmaameen mutlaqan inaanu xaaraan u ahayn, oon la odhan ahayn qof beledka degani qof alaab dabadda ka keenay umaba iibin karaba, ee arrintaasi shuruudi ay ku xidhan tahay, khilaafan lidaahiriya. Wuxuu yihi waa mutlaqan, sinaba uguma iibin karo. Shuruudda ay markaa shaaficiyada iyo xanaabilada iyo udhigaan waxaa ka mid ah an yakuna alxadariyu qasada albadawiya liyatawalaa lahu lbeyc, kan beledka degan inuu isagu doontay oo uu ku yidhi aan ku iibiye keen, laakiin haddii uu la soo doontay kii alaabta keenay inuu u iibiyaa waa bannaan tahay, waayo waxaa muuqata inaanu isaguba degdegsanayn ee uu doonaya alaabtiisa inuu ku iibiyo maanta sicirka ay marayso mid ka sarreeya. Shardiga labaad, an yakuuna albaadiyu jaahilan bisicr, kan beledka meel ka baxsan ka yimi qiimaha shaygu uu marayo waa inaanu garanahayn, oo taasaa sababaysa dee in jabnaan lagaga helo dadka Ilaahay uu ka arsaaqo. Haddiise uu garanayo isaga iyo kii beledka hore u joogay isku mid bay noqonayaan, hadduu isagu iibsado alaabtii haddii loo iibiyo waa isku mid. An yajliba silcata lilbeyci laa liamrin aakhara, alaabta waa inuu iib u keenay. Haddii wax kale uu u keenay alaabta, tusaalahaan inuu guri ku dhistoo kale ayuu qalabka dhismaa u keenay, deetana kii beledka sii joogay baa yidhi alaabtan aan kuu iibiyo, Marka dadkii dee waxbuu u tarayo, alaabaan marka hore laba iibin ahaynba ayaa in laga iibiyo uu sabab u noqday, culaysna ma saarin, cidhirina ma gelin. An yakuuna albaadiyu yuriidu baycaha bisicriha fii yowmiha, siduu sheegayba liyabiicahu bisicri yowmihi waa ka yidhi. Kan alaabta dabadda ka keeni waa inuu doonayo alaabta inuu ku iibiyo maalinkaa sicirka ay marayso, oo dabeetana wayansarif uu iska noqdo. Wa ama ida kaana sayabqa ayaama fayajuusu lbaycu lahu, haddaanu isaguba degdegsanayn ee uu doonayo alaabtaa qiimo qaali oo kamaanta ay marayso ka sarreeyo inuu ku iibiyo, oo dee isaguba uu joogayaba beledka baaqi uu ku ahaanayo, markaana waa loo iibin karaa, waayo isaga iyo qofkan beledka hore u joogay u iibinaya waa isku mid. Shawkani oo kale shuruuddan gebigeedaba waa diidaa, daahiriyada ayuu ku ta'aursan yahay. Wakadalika shuruuddan inaan la dhigin bacdu alxanaabila ayaa ku tegey kama fi linsaaf. Sheekh ibn Cuthaymiinna sidaasi ayuu doortaa, oo itlaaqa xadiidka ayaa la qaadanayaa buu laftiisuna waxa weeyaan uu yidhaahdaa. Wa talaqi rukbaan, wa ka talaqi rukbaan weeye. Iibabka la diiday waxaa ka mida gaadiidleyda ka hortagooda. Arukbaan asalahaan waa jamcu raakibin, laakiin hadda raakib looma jeede, safarada loo jeeda. Walihada waxaan wa talaqi rukbaani, dadka safarada ah ee beledka soo gelaya ka hortagooda ayaa ka mida, oo marka laga hortago dee wax laga iibsado ayaa iibabka la isu diiday kamida. Marka arukbaan waa lilaglab weeye, mutlaqu lqaadim baa loo jeeda. Qof kasta oo beledka dabadiisa ka imanayo oo alaab wada uu doonayo beledka inuu ku iibiyo, ama gaadiid ha saarnaado ama ha lugeynayo, qof qura ha noqdo ama jamac ha noqdo, waa isku mid weeye. Bian yatalaqa, arrinkaas suuradiisu waxa weeye inuu ka hor tago uu la kulmo daa'ifatan, dad inuu la kulmo. Qofka quri xataa waa soo gelaya, oo dee waa lafdi markaa caama, mufradka ama ka keliyana waa lagu ilaaqaa. Ilahay markuu uhi wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba qof oo qura mu'miniina hadday islaayaan aayadda way soo gelayaan. Iyo falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin, oo daa'ifada qofkii quraaba xataa soo gelaya aayaddan lagu sheegay. Marka daa'ifa xataa qofkii quraha waa soo gelaya, shardi maaha inay jamc ahaadaan dadka uu ka hortegay. Kuwaasoo yaxmiluuna sida mataacan alaab, wain nadarat alxaajatu ilayhi. Ta hore maxaa shardi u ahaa siduu kitaabka ku sheegay? Tacumu alxaajatu ilayhi, soo ma alaab baahi guud loo qaba inay ahaataa shardi u ahayd baycu lxaadir lilbaad marka la diidayo. Laakiin alaabtan markaa laga hortegayo dadkii waday iyagoon beledka soo gaadhin inay alaab tahay la iibinayo unbaa shardi u ah, walow kaanat alxaajatu ilayha naadira, baahida loo qabaa haba yaraatabe. Oo fayashtariyahu uu iibsado dabeetana alaabtii qabla quduumihim intaanay soo gelin beledkii, wa macrifatihim wa qabla macrifatihim intaanay garan bisicir, alaabtaasi sicirka ay beledka ka marayso. Marka talaqi rukbaan nabigaa diiday calayh الsalatu wasalaam, kama fi Muslim can Abi Hurayra, laa talaqaw ljalab, dadka alaabooyinka keenaya ha ka hortegina. Faman talaqaa faishtaraa minhu, qofka ka hortaga ee wax ka iibsada, faida ataa sayiduhu suuqa fahuwa bilkhiyaar. Haddii uu marka uu suuqa yimaado qofkii alaabta lahaa ee magaalada dabadeeda lagaga iibsaday, ikhtiyaar buu leeyahay inuu iibkaasaa ku socodsiiyo iyo inuu faskiyo. Wakadalika fi lbukhaari wa Muslim can Ibni Cabaas, laa talaqaw rukbaan buu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam, safarada beledka alaabooyinka u soo sida ha ka hortegina buu uhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Maxay tahay sababta loo diiday? Laba ciloba ahlulcilmigu way sheegaan. Sababta koowaad waxay tahay waa lixtimaali khishihim, maadaama aanay beledkii soo gelin, alaabtani sicirka ay maraysana aanay garanahayn, Waxaa dhici karta haddii banaanka laga helo in lagu qabto oo alaabtii qiimihi ay maraysa mid aada uga hooseeya laga siisto. Cilada labaadna waxa weeye muraacaatu ahli lbeled, dadka beledka degan baa la ilaalinaya, oo haddii qof ama dad dadkii beledka deganaa ka midi alaabtii magaalada kusoo socotayba ay banaanka u fadhiistaan oo dadkii halkaa ay kaga iibsadaan, waxaa dhacaysa dee dadkii ha dhow toole iyagu markay ka iibiyaan ile faa'iiday saarayaane inay ku qaaliyowdo. Limuraacaati ahli lbaladi khashyata an yaxbisahu almushtari fayudayiqa alxaala calayhim. Ama dadkii laftoodii inay magaalada iskaba daayaan dadkii alaabooyinka keeni lahaa, odhahdo waa magaalo la isku khiyaameeyo magaaladaas. Waxa isweydiin leh halkee marka lagaga hor tago ayaa talaqi rukbaan ama talaqi ljalab ay noqonaysaa in safaradii laga hortegay. Madhabka shaaficiyadu waxa weeye annahyu can talaqi xadkiisa maray ka warramayaan waa fi khaarij ilbaled, waa beledka meel ka baxsan in lagaga hor tago. Annahyu can talaqi xataa yadkhula albaled. Waayo waxay leeyihin mar hadday beledkii soo galaan suuqii alaabta lagu iibinayaanay gaadhin be, waxaa u suurtowda alaabtaas sicirka ay maraysa inay gartaan oo dabeetana dee qiimo sare alaabtooda inay ku iibiyaan ay raadsadaan. Haddaanay sidaas samayn oo iyagoo beledkii soo galay weli sicirkii aanay ogaan, dee gaabin xaggooda ka timi baa haddii la dhaco lagu dhacay. Fain lam yafcaluu fahuwa min taqsiirihim. Jumhuur lculamaa se waxay leeyihiin gayru shaaficiya laa yajuusu talaqi xataa yasiluu ila asuuq aladi tubaacu asilcatu fiih. Alaabtaa safaradaasi ay sidaan suuqa lagu iibiyo ilaa ay soo gaadhayaan in laga hor tagaa ma banaana, xataa beledka dhexdiisa baa noqotay. Waayo dee cillada loo diiday maaha oo qura dadka alaabta sida in qishka iyo ku qabashada laga ilaalinayo, ee cilladii kale iyaduna meesha taallo oo ama magaalada dabadeeda ha kaga iibsado ama suuqa dhexdiisa hakaga magaalada dhexdeeda ha kaga iibsado iyadoo alaabtu weli suuqeedii aan soo gaadhin. Labadaba cidhiidhigelintii dadku way jiraysaa, alaabtii isagun baa la wareegaya, dadkiina hadhow toole kasii iibinaya. Waxaa madhabka jumhuurta ayidaya ka shaaficiyadu inuu marjuux yahay markaa xoojinaya xadiidka riwaayadda Bukhaari waxaa ku timi laa talaqawu silaca xataa yuhbata biha alaswaaq, alaabooyinka ha ka hortegina ilaa suuqyada loola soo dhaadhacayo, oo suuqii alaabtaa lagu iibinayay qofku hadduu la soo gaadho isagana lama qishi karo, oo alaabtu waxay marayso si fudud buu ogaan karaa. Alaabtiina waxay noqonaysaa alaab dadkii suuqa joogay u dhaxayso, mid waliba calafkiisa uu ka qaado nasiibkiisana uu ka helo, oo noqon mayso alaab ku ururta qof qura ama dhowr qof oo ka hortegay dadka alaabooyinka iibinaya. Iibkani haddii uu sidaasi u dhaco isaga iyo ka horeba labadu way ansaxayaan, idaa baaca alxaadiru lilbaad iyo idaa talaqaa alrukbaan, waayo waa iib arkaantiisa iyo shuruuddiisa ay u dhamaystiran tahay. Nahyiga ama diidmada la diidayna iibka laftiisa kuma dhacayso, waa wax iibka ka baxsan oo ah ficilka uu sameynayo qofkan qofkii alaabta dabadda ka keenay uu iibinaya. Tan dambena waa ficilka qofku uu sameynayo ka hortagga ah, laakiin iibka isaga wax ka khaldani haba yaraatee ma jiraan. Inuu iibku ansaxayana axaadiida lafteedaa tilmaamaysa. Halay ka tusinaysaana waxa weeye wa jaclu lkhiyaar liman tuluqiya fashturiya minhu. Wuxuu nebigu khiyaar u yeelay qofkii laga hortegay ee alaabtii laga iibsaday marka uu suuqa soo gaadho. Wa jaclu lkhiyaari lahu farcun can sixati beycihi. Hadduu iibku iib faasida yahay dee khiyaar looma yeelan. Khiyaar macnaheed waxa weeye iibkii sidiisaasaa lagu dayn karaa, hadduu faasid yahayna sidaa in lagu daayaa ma banaana. Faida ataa sayiduhu asuuqa fahuwa bilkhiyaar, macnaa iibkii saasuu ku dayn karaayo saxuu ku noqonaya. Inuu faskiyana xaq buu u leeyahay. Walihaada wuxuu uhi walahum, dadkaa laga hortegay waxaa u bannaan Oo u sugan alkhiyaaru inay u door yeeshaan iibkaa faskhintiisa iyo inay saa ku socodsiiyaan. Idaa carafuu waa haddii ay gartaan algabna algubna, idaa carafuu algubna waa hadday gartaan in iibka lagu dhacay oo alaabtu qiimihii suuqa ay ka maraysa qiimo aada uga hooseeya waxa weeyaan laga siistay, marka taas ayay shardi ay ka dhigayaan. Haddiise markay suuqii yimaadaan ay gartaan alaabtu qiimihii ay maraysay ama mid ka wanaagsanba in laga siistay, ama haddii wax laga dhimay xataa dee wax yar in laga dhimay oo alaabtu had iyo jeer ale isdheer dheer tahay, macnaheedu waxa weeyaan khiyaar yeelan maayaana iibkaas saas ayuu ku socday. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihin khiyaar bay leeyihin, waana wajhun fi lmadhab, lahum alkhiyaaru mutlaqa liiطlaaqi alxadiid. Oo xadiidku wuxuu yidhi faida ataa sayiduhu asuuqa fahuwa bilkhiyaar, suuqa markuu yimaado in la dhacay inuu ogaado iyo in kale uma kala qaadin xadiidku, waana wajhun fi lmadhab baa sidaasi odhanaya. Haddii uu dadka ka hortaga ka waran suu halkaa wuxuugaga iibiyo oo suuqiiba intaanay soo gaadhin isagu dhexda u fadhiisto. Wa mithlu shiraa waana wajhun fi lmadhab licumuumi alxadiid, cumuumka xadiidka ayay soo gelaysaa oo sababta loo diidayna sidaynu sheegnay waa waxaa arrintaasi ku jira oo dadkii dee in la dhici karo, ila suuqii mabay soo gaadhin, marka in wax laga iibsadana waa lagu dhici karaa, in laga iibiyana waa lagu dhici karaa. Tadyiiqiina sidii buu ugu jiraayo dadkii ay wax ka iibsan lahaayeen ayuu ka hor istaagay oo isaga ayaa dhexda u galay. Ka warrama haddii dadka beeralayda ah ama reer miyiga dhulkay degan yihiin loogu tago, intaad lacagtaada qaadatood kiish ku qaadato aada gaashaama iska tagto, tira ayaa geel haya ama ari haya, ama beeralayda aad u tagto khudaarta halka aad kaga urursato, talaqi rukbaantaasi ma soo gelaysa? Maya. Caamatu ahli lcilmi calaa jawaasi dalika, bal ibnu Cabdilbar wuxuu sheegay anahu laa yaclamu fi dalika khilaafan. Iyadu waa ka duwanta, waayo dadkaasi alaabtii maba iib keeninba. Markaa qofka u tegay halkay joogeen intuu ugu tegay ka soo iibsaday ee magaalada keenay, dadku wuxuu u geystay ma jirto, cidhiidhina ma gelin, waxbaa alaabbaaba u keenay marka hore magaaladan oolinba, waa ka duwan yahay isagu. Wasawmi calaa sawmi gayrihi wa min almanhiyi canhu aladi laa yabtul, ibabka laysu diiday waxaa ka mid ah ee aan haddana burinahayn caqdigii asawmu calaa sawmi gayrihi, asawmu baayicista, wasawmi baa laysu diiday baayicista calaa sawmi gayrihi, mid kale baayicistiisa uu ku dul baayaco. Arrintaas suuradeedu maxay noqonaysaa? Waa laba qof oo wax kala iibsanayey laakiin weli aan heshiiskii iibka aan gelin, isbaayacay oo baayacaadii ay u dhammaatay oo isla meel dhigay xataa thamankii inuu qof u yimaado oo uu ku baayaco intii in ka badan, amaba se mushtarigii kii alaabta iibsan lahaa intuu u yimaado alaab uu usoo bandhigo alaabtii lamid ah ama kaba wanaagsanba, oo qiimihii qofkaa weli aanay kala iibsanay isla meel dhigeen qiimo ka hooseeya uu ugu soo bandhigo. Asawmu cala soom waa kaas, isagana waa la diiday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nahiyey, sida xadiida saxiixa ah ee ku sugan walaa yasim ilmuslimu calaa sawmi akhiih, muslimku walaalkii waxa uu baayacay ee ay iibkii isla meel dhigeen qofkii yaanu ku dul baayicin isaguna. Waxaana arrinkaa loo diiday lima fi dalika min aliidaai walcadaawati, arrintaa dhibis baa ku jirta dee qofkii lagu dul baayacay, baayic ha noqde iibiyaha mushtari ha noqdee la dhibay, arrintaasina cadaawad bay sababaysaa muslimiinta dhex marta. Wuxuu uhi wainamaa yaxrumu dalika, arrinkaasi wuxuu xaaraan noqonayaa un Bacda istiqraari thamani, thamankii shaygaa lagu kala iibsan lahaa marka la isla meel dhiga uu sal dhigto, meel ay isla gaadhaan. Marka laabudda min istiqraari thaman wa rukuuni axadihima ila alaakhar, waa in labada qof ay is ogolaadaan. Fain kaana rukunu sariixan falaa khilaafa fi taxriim. Haddii si cad ay isu ogolaadeen oo labaduba iibkii ay raalli ku noqdeenoo heshiiskii inay ridaanuun ay u arsantay, arrintani in lagu dulbaayaco inay xaaraanta iyadu khilaaf ma laha. Hadduu Daahir yahay ka waran, calaamaad iyo qaraa'in baa muuqday. Tusaale ahaan wuxuu yidhi bal waan ka yaro tashanayaa ama waan yaro fikirayaa ii yaro kaadi, daahiran inuu waafaqay bay u muuqataa. Shaaficiyadu wajhaani bay ku leeyihiin, laba weji ayay ku leeyihiin. Laakiin laa yaxrumu asawmu bimujaradi sawmi gayrihi, inuu qof baayacay un alaabtan inaad adiguna baayacdaa xaaraan kaaga noqon mayso. Goor bay xaaraan noqonaysaa? Marka si cad ay isu waafaqaan labada qof, thamankii ay isla meel dhigaan, ama ugu yaraan inay iswaafaqeen ay daahirto ay muuqato. Ama alaabta laleeya yaa ziyaadinaya la wareejinayo, yaa kordhinaya laleeyahy, waa beyca loo yaqaano beyc lmusaayada, isagu soo geli maayo asoom cala soom, waayo dee waxay isla meel dhigeenba ma jirto. Anaa 100 siisanaya buuhi, war yaa siyaadinaya yaa kordhinaya, waxba isla meel dhigin, waabay caddayba. Yaa kordhinayadan maxay caddaynaysaa? Kaa hore qiimihiisa inaanu waafaqin oo lam yastaqira thamanu, waana beyc lmusaayada waxaa loo yaqaano. Marka mujarad inay isbaayaceen oo dhan, mujarad inay isbaayaceen oo qura inaad baayacda xaaraan kaaga noqon mayso. Laabudda min qadrin zaa'idin calaa dalik, intaa in dheeraadkaa waa in la helo, oo inay si cad isu waafaqeen ama daahiran qaraa-intu ay tusinayso inay labada qof ay iswaafaqeen. Waxyaabaha taa tusinaya waxaa ka mid a xadiidkii Faatima bintu Qays, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku tidhi ina Mucaawiyata wa Abaa Jahmin khatabaani, Mucaawiya Abu Jahm baa guurii soo bandhigay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam inkixi Usaama, Usaame guursa buu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Macnaheedu waa maxay? Labadoodu waa usoo bandhigeen guur, laakiin islamay qaadan guurkoo iskumay waafaqin. Lihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi labadoodaba iska daayo, Usaame guurso. Faida jaasa dalika fi lkhidba jaasa fi lbeyc. Mar haddii ninkii gabadha ay haasaaween laakiin aanay guur isla meel dhigin, ay bannaan tahay adiguna inaad dhinacaaga kala haasawdo. Dee min baabi alawlaa iibkiina inay banaanaato, kii baayacay weli aanay waxba isla meel dhigin adiguna dhinacaaga inaad ka baayacdo. Shay qurana laga hadlaya, dee shay iska buuxa lama sheegaya meesha, labada dee miduun uu iibsan karo. Ayib, haddii markaa arrintani ay dhacdo asawm cala soom uu dhaco oo qofkii kale ku dul baayacay shayga uu iibsado, iibku waa ansaxaya, waayo iibka laysuma diidin. Waxaa loo diiday waa waxaa dheeraadka ka ah oo ah walaalkii qof muslim oo baayacay isaguna inuu ku dul baayacay. Wuxuu yihi walbayci calaa bayci gayrihi wa ka bayci wa kalbayci, iibkii oo kale weeye, iibka laysu diiday inuu faasid yahayna diidmada aanay ka dhalanayn calaa bayci gayrihi, qof kale iibintiisa uu ku dul iibiyo qabla luzuumi, intaanu baycu laazim noqon oo weli qofka khiyaarku u taagan yahi uu iibkaa kaga noqon karayay. Bian yaamura waa inuu amro almushtariya kii shayga iibsaday bilfaskhi, iibkii inuu ka noqdo oo khiyaarkiisa dee uu isticmaalo, khiyaarulmajliska hadday weli wada joogaan, ama khiyaaru shardiga, ama xataa khiyaarulcaybka, oo haddii shayga xataa ceeb uu ku arko, ila wuxuu u door leeyay inuu ceebta iskaga qaato ama magdhow ha la i raaciyo idhahdo inuu iibkii faskiyo sooma, inuu idhahdo faski iibka ilowba ilow, anaa mid ka fiican kaa iibinaye.
Liyabiicahu si uga iibiyo milahu isagoo kale aw ajwada min ama kaba wanaagsanba dee. Nabigu calayh isalaatu wasalaam albeycu cala albeyc waa nahiyey, xadiidu Abi Hurayra fi saxiixeyn, walaa yabiicu rajulu calaa beyci akhiih, walimuslim laa yasumi lmuslimu calaa sawmi lmuslim. Marka dimiga ka warrama, gaalada aan xarbiyiinta ahayn, muslimiinta aan dagaal kula jirin, sida saxda jumhuur culamaa ay ku tegeen bima fiihim shaaficiya, muslimka ayuun bay la mid yihiin oo iyagana laguma dul baayici karo, lagumana dul iibin karo. Soo taxdiida ku jirta calaa beyci akhiih, laa yasumi lmuslimu calaa sawmi lmuslim. Gaalka xaguu ka soo galay? Waxay leeyihin waa qaydun oo kharaja makhraj alghaalib, oo inta badan dee mucaamalaadkani muslimiinta ay dhex maraan, si awgeed baa walaalka iyo muslimka iyo loo sheegay. Ma aha inay shardi u tahay xaaraantimeynta iibka noocana inuu qofku muslim yahay. Waxyaabaha taa xoojinayana waxaa ka mid ah ana iidaaa adimiyi gayru jaa'izin. Arrinkan maxaa loo mamnuucay? Lima fiihi min aliidaa, sooma waa dhibaataynta qof la dhibaataynaya ee ku jirta. Qofkii gaalka ahaa ee dimiga ahaa ama mucaahidka ahaa ama musta'minka ahaana in la dhibaateeyaa ma banaano, sida muslimka in la dhibaateeyaaba aanay u banaanayn. Marka albeyc cala albeyc suu inoo sheegay suuradiis waxay noqonaysaa labadii qof waxbay kala iibsadeen, caqdulbeyc heshiiska iibku u dhacayba, laakiin iibkii baan weli laazim noqon. Waa iib labadooduba ay faskin karaan ama ugu yaraan midkood baa faskin kara, oo muddatulkhiyaar bay ku jiraan, muddadii ay u door lahaayeen iibkaasi inay ka noqdaan. Dabeetana qof baa imanaya oo wuxuu ku odhanayaa kii shayga iibsaday, ka noqo shaygan iibkiisa, anaa kaa iibinaya isagoo kaloo ka jaban ama mid ka wanaagsan baan kaa iibinaya, ku gubaabinaya. Washiraa'i cala shiraa isna waa la mid, wa ka shiraa'i cala shiraa'i, iibka la isu diiday bay ka mid tahay. Iibsashada qof kale iibsashadii lagu dul iibsado, qofkii shayga iibiyey oo ku jira muddatulkhiyaar, muddadii u door lahaa iibkaasi inuu ka noqdo, ayuu ku gubaabinaya inuu iibkaa ka noqdo si uu isagu uga iibsado, qiimihii qiimo ka sarreeya ugaga iibsado. Bian yaamura buu noqonayaa inuu amro albaayica kii shayga iibiye bilfaski, iibkii inuu faskiyo, liyashtariyahu si uu isagu u iibsado. Marka halkan uu leeyahay labadaba bian yaamura buu yihi, soo maaha? Ma shardi baa inuu amro uu hadlo, uhaa ifsikh ilbeyc, iibkan faski, anaa kaa iibinaya mid ka wanaagsan ama ka jaban, iibkan faski anaa kaa iibsanaya, qiimuu kaaga iibsanaya mid ka fiican kaaga iibsanaya. Mise waa tusaala uun markuu mualifku leeyahy bian yaamura almushtariya iyo bian yaamura albaayica. Amarkaa Raaficina waa sheegay, musanifkuna waa ku raacay. Waxaanu idhaahdaa Damiiri walacalahu cala sabiili lmithaal, inay tusaale uga jeedaan baa dhici karta. Waayo waxay sheegeen culimadu sida Maawardi oo kale annahu yaxrumu talabu silcati min almushtari biziyaadati ribxin walbaayicu xaadirun. Tacriidkiina waa la mid, yaanu amrin oo si cad baanu odhan iibka faskiye, ficil arrinta noocaasi laga fahmi kara inuu sameeyo iyaduna waa la xukun. Oo qofkii alaabta iibsaday ayaad ku tidhi alaabtii iga iibi, ood macaash u saartay, iyadoo uu la joogo kii alaabta ka iibiyeyna oo weli khiyaar uu leeyahay. Arrinta noocaasi waxay noqon kartaa guubaabo ficli ah, xagga ficilka ah, ood qofkii ku guubaabinayso inuu faskiyo ama ugu yaraan dee waad murugo gelinaysa markuu arko alaabtu iminka iibiyey oo qofkii markiiba lacag loo saaray, wuxuu alla miyaad in yar iska haysatid, intaa loo saaray adigaa heli lahaaye. Shaydaankuna waa sii cabaynaya. Ama maadaama weli muddatulkhiyaarka uu ku jiro, markuu arko alaabtii oo lacagtu siiyo mid ka badan lagu baayacayo, isaguna goobjoog uu yahay, wuxu odhan karo waxba ha iibina, halkaa ku jooji, waan faskiyeyba, alaabta iisoo celi. Marka tacriidkuna waa lamida, amarku shardi maaha. Amarku wuxuu u dhowiyey Raafici iyo Nawowiya inay uga jeedaan maxay? Mithaal, tusaale inay uga jeedaan.
Wuxu uhi wanajshi wakanajshi weeye iibabka la diiday ee aan haddana diidmadooda ka dhalana fasaadkiisu aanu ka dhalanahayn, waa najshigii oo kale. Bian yaziida waa inuu siyaadiyo fi thamani, shayga lacagtii lagu iibsanayey, laa liragbatin, shaksun baa ziyaadin, laa liragbatin, shaygan inuu dan ka leeyo uu iibsanayo awgeed u siyaadin maayo, bal liyakhdaca wuxuu u siyaadinayaa si uu u dago hayrahu dadka kale, oo yidhahdaan wallahi shaygii waa taa intaa waxa weeyaan lagu baayacaye waa maraya shaygaas intaan lagaa hor iibsan iibso. Annadshu waa kalima farisiya mucaraba, waana tanfiiru asayd luqatan, waa didinta markaa la didiyo ugaadha. Fi sharcina waa ziyaadatu fi thamani silca mima laa yuriidu shiraa'ah, waa alaabta lacagtii lagu iibsan lahaa inuu ziyaadiyo qof aan doonahayn inuu iibsado, liyaqaca gayruhu fiiha, dada kalunbuu doonayaa inuu dago oo alaabtaasi waxa weeyaan ay qiimahaasi ku iibsadaan. Oo najshi maxaa loogu magacaabay? Waxaan filayaa inay farisiye tahay, inay ti kalad. Farisiya waxaa ah kalimatu alcarabuun, intan waa Carabiya asiila. Waxaa loogu magacaabay liannu yuhiiru alragbata fi silca. Annajshu waa ihaarada, ihaarat sayd, waa kicinta la kiciyo ugaadhi si dee banaanka ay ugu baxdo oo loo ugaadhsan karo. Markaa qofkanina alaabtan markuu qiimaha sare ku baayacayo ziyaadada uu raaciyey, wuxuu doonayaa dadka inuu ku kaakiciyo jacayl alaabtaasi ay jeclaadaan iyo doonis ay doonaan. Markaa najsigu dhowr siyaabood buu u dhacaa. Yaqacu bimuwaata'ati albaayic fayishtarikaani fi lithm. Mararka qaarkood qofkan iyo ka iibinaya ku heshiinaya arrintaas, oo adigu waxaad tidhaahdaa un alaabta dadku markay yidhahaan intaa naga sii, in ka badan adigu sheeg, labadooduba way dembaabayeen. Wa bigayri cilmi lbaayicna wuu dhacaa, fayakhtasu bilithmi annaajishu. Qofkii alaabta iibin waxa laga yana warba u hayninba, oo kan uu yahay iska bilaash xayte waxaan looba dirsan qabanayo oo dee naftiisu u dambaajinaya, isagaa dambaabaya. Waqad yakhtasu bihi lbaa'icu, waa suurada ugu qariibsan soo maaha, ka alaabta iibinayaa najsiga la gaar noqon kara. Suu la gaar noqon karaana waxay noqonaysaa kaman yukhbiru biannahu ishtaraa silcata biakthara mima ishtaraaha bihi, isaga laftiisi baa dadkii ku dagaaya. Oo alaabtii markay idhahdaan 10 naga sii, wuxu uhi anaaba 10 layga soo siiye, miyaanad waxba ii ogolayn, 10na lagama soo siin. Isagii baa baayic naajisha noqonaya, labadii isku darsanaya. Waqad yakhtasu bihi liyagura gayrahu bidalika, isagaa markaa la gaar noqon kara baayica laftiisa suu dadkii u dago. Waa Fatxulbaarigu qeybahaasi ku sheegay Ibn Xajar raximah llahu tacaala. Annajshu waa xaraam bilijmac, ijmaca Ibnu Bataaliya baa soo naqila, Ibn Cabdilbar. Walaa yaqtadii butlaan albeyc cinda aljumhuur qatcan. Qofka alaabta iibinaya haddaanu isagu arrintaa kula soo heshiin, dee labada qof ee iibku uu dhex maray wax khalad oo ay sameeyeen oo iibka la xidhiidha maba jiraba sooma. Qofkan kaluunbaa iska baabaayacayo qiimo sare sheeg sheegayay, isna kulama soo heshiin. Hadduu kula soo heshiiyey lafteeda iibku wuu ansaxaya cinda aljumhuur, waayo nahyigu iibka laftiisa ku dhici maayo, muxuu ku dhacayaa? Najshiga. Oo inay wax kala iibsadaan labadan qof, ma shayga inay kala iibsadaan lama nahyin. Waxa la nahiyey waa maxay? Waa najshu, waa ziyaadintan kan uu ziyaadinayo alaabta qiimaheedii isagoo inuu iibsadana aan doonahayn, kala yarjic ilaa Asli lbeyc. Maalikiyadu waxaabay idhahdaan qofka khiyaar buu yeelanaya haddii dagniinka noocaasi uu ku dhaco, waana wajhun lishaaficiya, lakin sida muctamadka fi lmadhab waxa weeye inaanu khiyaar yeelanahayn haddii ay saasi dhacdo. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam waa nahiyey, sida Bukhaariya Muslim ay wariyeen can Abi Hureyra, naha rasuulu llahi can innajshi. Wuxu uhi walaa saxu, sida muctamadka anahu laa khiyaara ay lilmushtari, qofkii alaabta iibsaday najshigu iibkaasi uu raacay waa inaanu khiyaar lahayn.
Waayo litafriiqi, isagaa gaabin sameeyey, inuu ka fiirsadaabay ahaydoo qofkani bal inuu isaga uun jeclaysiinayo iyo inuu iibsado inuu doonayo inuu ka fiirsadaabay ahayd, oo dadka ahlulkhibraha ah uu weydiiyo uu yidhaahdo waar alaabtan ma intaasaa suuqa laga siistaa. Muqaabil asaxu wuxuu leeyahay khiyaar wuu leeyihi mushtarigu haddii najsigu ku dhaco, waayo dee tadliis baa ku dhacayo waxbaa loo qariyey, dee meeshii ceeb baa jirta, ceebtu yaanay kuba sugnaanin mabiice, maxay ku sugantay? Thamankay ku sugantay. Waa sida tasriyadii oo kaley leeyihin, oo qofkii laga iibiyey neef la gaaxiyey si loogu dago u moodo inuu yahay neef xaana badan, siduu khiyaarka u lahaa buu kana khiyaar u leeyahay. Laakiin muctamadku taa waa ka jawaabaya, wuxuu leeyahay atasriyatu waa tagriiru fi dati lmabiic. Neefkii marka la gaaxiyo shaygii la kala iibsanaya laftiisaa qofka lagu dagay, soo ma? Kanna shaygii la kala iibsanayey laguma dagin, ee wax ka baxsan ayaa lagu dagay. Maxalulkhilaafna waa cinda muwaata'ati lbaayici, soo hore baynu sheegnay, waa kan qiimaha sare ku baayacaya iyo ka iibinaya marka arrinkan ku heshiiyaan. Haddii aanay ku heshiin laa khiyaara qatcan ay bilaa khilaafin, mushtarigu khiyaar ma laha khilaaf la'aan. Wabayci ruabi waa ka bayci ruabi weeye, waa ruabkii iibintiisa iyo walcinabi cinabkii licaasiri lkhamri, khamriga kamiire laga iibiyo. Kuwani waa tusaale une, waxaa looga jeedaa wax kasta oo hada yajri fi kuli tasarufin yufdi ilaa macsiya, iib kasta oo waxaa la kala iibsanayo macsiyo loo adeegsanayo. Waxaa la mida in hubkii laga iibiyo gaalada muxaaribiinta ah, iyaduna ma banaana, lima fi dalika min icaanatihim calaa qatli muslimiin. Lakin kaasi isagu baycaas waa bail ba, isagu saxiixba maaha isagu, horena waa inoo soo martay masaladaasi. Ayib, xadiid baa ku soo arooray masaladan si gaara uga hadlaaya oo tilmaamaya markaa xadiid Cabdillahi bn Burayda can abihi qaala rasuulu llah man xabasa alcinaba ayaama alqitaaf xataa yabiicahu mima yatakidhu khamra faqad taqaxama naar calaa basiira, rawahu Dabarani fi lawsat. Qofka cinabkii maalmihii la goostay aan iibin ama aan cunin haya si uga iibiyo dadka khamriga ka samaynaya, waa qof naartii isku qaaday oo isku riday isagoo garanaya inay naartii tahy. Marka Alxasan ibn Muslim baa ku jira. Adahabi markuu u tarjameeyey kitaabkiisa Miisaan alictidaal wuxuu sheegay anahu ataa bikhabrin mawduuc, inuu la yimi khabar mawduuca khamriga ku saabsan, uma saaqa hada alxadiid, kadibna xadiidkan ayuu keenay. Xaafid ibnu Xajarna waa ka aamusay oo waxba ma odrhan hadalkaa Dahabi markuu soo naqliyey. Walgariib in Xaafid ibnu Xajar Buluuq lmaraamka uu ku sheegay xadiidkan inuu xasan yahay. Ibn Abi Xaatimna wuxuu ku sheegay fi lcilal ana abaahu Abu Xaatimin qaal hada xadiiثu kadibu baailu, waa xadiis beena oo baila. Lakiin waxaa inagu filan adilada guud marka koobaad ee diideysa qof in lagu caawiyo xumaan, walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Khamrigana si gaara nebigu calayh isalaatu wasalaam sababteeda 10 buu u nacdalay qof kasta oo markaa qeyb ka noqday camaliyadda markaa khamriga iyo cabistiisa, rasuulku calayh isalaatu wasalaam u nacdalay. Markaa kana waa kuwaasi ayuu soo gelayaa. Ayib, marka isaguna waa xaaraan weeyaan macnaheedu baycu ruطb walcinab licaasiri alkhamr. Hadduu taxaquqo oo yaqiin ay tahay qofkan inuu khamri ka samaynayo, iyadu waa xaaraan qatcan. Waxaa la mida ida galaba calaa danihi, halabatu danigu waa shay zaa'id ka ah daniga, oo waa طumaaniinat alqalb calaa sixati danihi, qofka inuu qalbigiisu ku xasilo Waxa uu maleeyey inuu yahay wax sax. Ama hadday arrintu tahay mujaradu shakin, inuu ka shakisan yahay, falaa yaxrumu lbaycu wainama yukrahu. Iibku xaaraan maayo, muxuu noqonayaa? Makruuhun buu noqonayaa. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka ayuu soo gelayaa, sida uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Wax kastoo xaaraan loo kaalmaysanaya waa sidaa. Oo nin haddaad ogtahay maryaha xariirtuu kaa iibsanayo inu isagu xidhanayo ama ay kuula badan tahay, inaad ka iibisaa ma banaana. Wakadalika qalabkan wax lagu dhegaysto, qofkaad yaqiinsan tahay ama aada malaynaysa male xoog badan inuu heesiya waxaa ku dhegaysanaya, inaad ka iibisaa ma banaana. Ida kunta taclamu yaqiina aw tadunu dana gaaliba ana ma tabiicu lihada alinsaan yustacaanu bihi calaa macsiya falaa yajuusu hada albeyc. Waa qaacido guud. Haddaad yaqiinsantaad hubto ama aad u badinayso, ay kula rajaxan tahay qofka waxaa xalaashii aad ka iibinayso inuu macsiyo u kaalmaysanayo, inaad ka iibisaa ma banaano, liannaka acantahu cala almacsiya. Waxay noqonaysaa inaad macsiyadii ugu kaalmayso. Xataa ay amhila gariiba fuqahadu sheegaan dhan addoomaha weli aanu garhku u soo bixin ee murudka ah, kuwa la og yahay liwaadkiiya waxaa inay yaqaaniin, in laga iibiyaa ma banaana. Wayajri hada fi kuli tasarufi yufdi ilaa macsiyatin. Maantana waynu ogna waxaa la iibiya waxyaabo badan oo la hubaba in macsiyo loo isticmaalayo ama loo badinayo. Qaraa-in baad ku garan kartaa, xataa khalabatu dhanniga ku gaadhsiisa malaha xooga badan. Gabadhii haddaabaad aragtay inay mutabarijo tahay, markaasaad diricyo khafiifa ka iibinaysa. Sida khaalibkaa dee sidaa haddaba ay u qaawan tahay ee dharkaa aan xijaabka ahayn ay suuqa ugu timi, kanaad ka iibinaysana inay uxidhanayso bay noqonaysa. Nacam, iibkii ma ansaxaya haddaba? Shay xalaala baad qofkii ka iibisay, laakiin aad ogtahay ama aada u badinayso inuu xaaraan u isticmaalayo, haa, iibku waa ansaxaya, liannahya liwasfin fi lbaayic. Waayo nahyigani sifo qofkan liwasfin fi lmushtari, sifo uu leeyahay qofkan alaabta iibsanaya oo ah inuu macsiyo u isticmaali doono, taa awgeed buu nahyigu u yimi ee umuu iman lidaati lbeyc aw lilaazimihi. Marka waa shay ka baxsan mabiica, shayga la kala iibsanaya shuruuddiisa ayuu nahyigu u noqonaya, walihada waa ansaxaya. Wayaxrumu waxaa xaaraana atafriiqu baa xaaraana, kala geyn bayna alummi la kala geeyo hooyadii iyo walwaladi ilmihii ay dhashay in la kala geeyo ayaa xaaraana. Marka ma hooyada iyo ilmaha ay dhashay oo qurabaa? Masaladan culimadu aqwaal bay ku leeyihiin saddexa. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin laba qof oo kasta oo qaraabanimo ay xaaraan ku kala yihiin ay ka dhaxayso lama kala geyn karo. Bimacnaa addoomaa baa loo jeeda hadda la soco, oo iib iyo hibe iyo waxyaabaa laguma kala geyn karo, si ikhtiyaariya looma kala geyn karo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin maye, waa hooyada iyo ilmaheedoo qura, qaraabada kale kuma jiraan. Madhabka shaaficiyadu haddaba waa maxay? Tafriiqu bayna alummi walwaladi sooma odhan. Waxaa soo gelaya aabbihii oo ilmaha yare addoonkaa haddaanay hooyadii joogin ee aabbihii uu la joogo, isaga iyo aabbihii in la kala geeya iyaduna ma banaana. Isaga iyo awowgii haddaanu aabbihii joogin waa la mid, isaga iyo ayeydii iyaduna waa la mid. Bal axaadiida qaar waxay sheegtay ahlucilmiga qaarkoodna ay ku tegeen qaraabo oo dhan, kullu dii raximin muxarimin, waa madhabu Axmed wa Abi Xaniifa. Daliilo sidaa wuu tusinaya arrintu inay ka caamsan tahay hooye iyo ilmaheed, aabba iyo ilmihii oo hooyadiina aanay joogin, awowgii markaanu aabbihii joogin, ayeydii, awowgii aabbo, awowgii hooyo. Waxaa tusinaya xadiidka Cali: amaranii rasuulu llahi an abiica ghulaameyn akhaweyn. Rasuulku wuxuu amray inaan iibiyo laba addoonoo walaalaa, fabictuhumaa fafaraqtu baynahuma fadakartu dalika linabiyi sala allah alay slam.
Waan iibiyey oo mid boqolaan ka iibiyey. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam arrinkaa uga waramay, faqaala adrikhumaa fartajichumaa, hadda ka daba tagoo gaadh soono celi, yaani iibkiiba ka noqon, walaa tabichumaa ilaa jamiican, iyagoo wada jira mooyaane ha iibin. Imaamu Axmed baa wariyey oo xadiiثu saxiix, lakiin madhabku waynu sheegnay inuu ku koobayo almuctamad fi lmadhab wa taxriimu tafriiq bayna alusuuli walfuruuc. Usuusha iyo furuucda ayuun baan la kala kaxayn karin, lakiin walaalihii iyo kuwaas iyagu kuma jiraan xawaashidii. Waay, xadiidka hooyada sida gaarka ugu soo arooray, Tirmidi wariyey min xadiidi Abi Ayub, man faraqa bayna waalidati wa waladiha faraqa allahu bayna wa bayna axibatihi yowma alqiyaama. Imaamu Axmedna waa wariyey. Waxaa sanadkiisa ku jira cinda Axmed Almucaafiri oo daciifa, waraawi canhuna waa Ibnu Lahiica, lakin taabacu cinda Tirmidi Ibnu Wahb ayaa mutaabiciyey. Marka xadiidku waa xasan, xadiidkan hooyada sida gaarka uga hadlaya. Ilaa intay waxyaabaha lagu kala tafriiqin karo waxaa ka mid a sida muctamadka bilcitq walwasiya, oo mid in la xoreeyo midna addoonnimadii loo daaya iyadu way banaantay, licumuumi aladila alatii taxuhu cala alcitqi. Waa ta labaade, midkood hadduu xoroobo dee qof xora buu noqonayaa, kii kale inuu booqdo uu u tago uu la fadhiisto dee awood buu u yeelanaya. Wuxuu yihi xataa yumayiza, ilaa uu garaadsanayo, hooyada iyo waladkeeda lama kala kaxayn karo addoomaha ah. Waxaa looga jeedaa tamyiiska xataa yaakula waxdahu wayashraba waxdahu wayastanjiya waxdahu, ilaa uu kelidii wax iska cuni karo, wax iska cabi karo, iska istinjoon karo. Walaa yuqadaru dalika bisinin, arrinkaa da lagu xidhi maayo, oo tii salaada waa ka duwantay. Tamyiis fi salaa waa ka 7 sanadood ku qadaran, waayo kaa ciqaab baa ka ratimaya sababta da-da loogu qadaray, kana ciqaab ka ratimi maaye. Tafriiq iyo kala kaxaynta waxa loo diiday ba waxay tahay si aanu qofkani u dayacmin. Mar haddii uu garaadsado howlaha uu qabsan karana, dee istaqna can itacahudi walxadaanati, in laga warhayo oo la xanaaneeyo oo cuntadii afka loogu guro oo sharaabkii la siiyo oo loo istinjeeyo, waxa uu ka maarmayo qof isdaberi kara ayuu noqday weeye. Ta kale waa xaddu tafriqa fi takhiiri lkafaala. Haddii hooyadii iyo aabbihii ay kala tagaan, dee ilmaha hooyadaa loo daynaya marka hore xadaanada iska leh, laakiin markuu garaadsado hooyadii iyo aabbihii baa la kala dooransiinaya. Marka tamyiis un baana arrinta noocaasiyo shardi u ah, marka taana waa looga qiyaas qaadanaya, lianna yastaqilu fiiha binafsihi fi libaasihi wa maطcamihi. Wa fii qowlin bu uhi, qowl waxaa ku sugan xataa yabluqa, ilaa uu qaan gaadho. Haba garaadsada, mar haddaanu qaan gaadhin weli nuqsaan baa ku sugan. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay nuqsaantaasi ma aha mid meesha ka saareysa isku filaanshihiisii. Waidaa furiqa, haddii la kala geeyo, ay bayna alwaalidati waladiha ama bayna alusuuli walfuruuc bibeycin, iib lagu kala geeyo oo mid boqolo laga iibiyo, aw hibatin, ama hibe lagu kala geeyo, aw waqfin, waqfigiina waa la mid, midba cid baa loo waqfiyey, batala, labadu way burayaan, iibka iyo hibadu, oo arrimo dee ikhtiyaariya weeye. Fil adhari oo sababtu u buraya waa maxay? Shuruudda iibka waxaa ka mid ahayd alqudratu calaa tasliimi almabiic, sooma? Qofku inuu awood u leeyahy waxaanuu iibiyey inuu wareejin karo ama qofkii iibsaday in la wareegi karo. Qudra xisiya iyo qudra sharciya, waa inuu awood u leeyahy la taaban karo, shareecaduna wareejinta waa inay u ogoshahay ba ahayd, sooma? Halkan dee shareecadan wareejinta u ogolayn, shareecadu waa tan u diiday atafriiq bayna alwaalidati wa waladiha. Xadiidka Calina wuu tilmaamayaaba, oo iyadoo iibkii uu si saxa u dhacay ayuu rasuulku Cali amray iibkaa inuu ka noqdo oo uu soo celiyo labada addoon iyagoo wada socdo mooyaane inaanu kala kaxayn oo iib aanu ku kala kaxayn. Markaa tani waa masaladii koobaad ee Aynu nidhi waxay ka mid tahay iibabka laysu diiday ee nahyiguna butlaanka uu keensaday fasaad ulbeyc. Haddana mualifku uu ku keenay fasalkan ka hadlayey albuyuuc almanhiyu canha alati laa yaqtadii annahyu canha fasaadaha. Marka fasalka masaladu way khilaafsantahay sida ad arkayso. Wuxu uhi batala ay albaycu walhibatu, labadu way bureen, ciladuna waa tahay. Adarka muqaabilkiisu waa maxay? Wuxuu leeyahay maya, iibkuma burayo, waayo wax iibkan laftiisa u noqonaya, shaygan la kala iibsaday laftiisa u noqonaya ama laasimkiisa u noqonaya, nahyigu kuma dhacayo. Nahyigu waa lima fiihi min alidraar laa likhalali fi nafsi lmabiic. Khalal ku jira xaggii arkaanta ama shuruudda shayga la kala iibsanayo ma jiro, ee waa dee kala kaxayntanuun dhibaatada ka dhalanaysa awgeed baa loo diiday. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyiin xataa haddaynu nidhaahno iibkaasi waa sax, waana sida muctamadkaa, waxaan ujeedaay waana sida marjuuxa laga xooga badan yahi, lagu dayn maayo kala maqnaanshahaas. Oo labadii qofee kala iibsaday hadday ogolaadaan inay isla joogaan iyadoo midba mid uu leeyahay, sidaasoo arrinka lagu dayn doonaa, caqdiga loo dayn doonaa, haddii kalena waa la faskin doonaa, sida nabiguba alayh isalaatu wasalaam Cali uu amray. Wuxuu yihi walaa yasixu ansixi maayo baycu lcarabuun. Alcarabuun bifatxi alcayni wara, alcurbaanna waa la yidhaahdaa. Marka waana kalima farisiya oo tacarabat aw curibat oo la carabiyeeyey. Bian yashtariya wey waa inuu iibsado qofku alaabtii, wa yuctiya uu siiyo hu oo kii baayica daraahimo uu siiyo, lacagtii thamankii wax ka mida ama lacag inuu siiyo, litakuuna daraahimtaasi ay u noqoto min athamani, lacagtii wax lagu kala iibsaday mid ka mida, in radiya silcata haddii uu alaabtaa raalli ku noqdo. Oo alaabtii isagaa qaadanaya o odhanaya waa kaa iibsaday, waan iska soo eeg eegayaa, lacagtana sii qaado, hadday raalli gelisana lacagta inta hadhay baan ku siin, haddii kalena lacagta adigaa iskaloo iibka aan ka noqdo. Amaba se alaabtii wuxuu kaga tegayaa baayica, shardi ma aha inuu midkood hayo. Wailaa wain lam yarda silcata, alaabta haddaanu raalli ku noqona, fahibatan fatakunu maxay noqonaysaa daraahimtaasi? Hibatan, hiba ayay noqonaysaa. Waa iibka baycu alcarabuun. Alcarbuun baan ka cararaya, carbuun bifatxi alcayn wa iskaan ira, sida af Soomaaliga inagu aynu ku dhawaaqnaa carbuun. Oo wuxuu idhaahdaa Damiri wa min laxni alcawaam, carbuun bifatxi alcayni wa iskaan ira, laxniga caamaday ka mid tahay in cayntana la fatxeeyo ra'dana la reebo oo carbuun la yidhaahdo, macanaa carabi saxa maaha. Ayib, baycu alcarabuun suuradiisa kaa uu inoo sheego iibku u dhacay. Horta labadii qof wixii way kala iibsadeen, suuradiisu waxa weeye labadii qof shaygii way kala iibsadeen, caqdilbeyc u dhacay. Kii alaabta iibsaday baa wuxuu leeyahay lacagtaa iga qabo, haddii aan shaygaa raalli ku noqdo waxay noqon qeyb ka mida lacagtii aan kaaga iibsaday oo inta kale ayaan ku dari doonaa. 100 buu ka siistay, 10 buu usii dhiibay. Haddaan iibkaa raalli ku noqdo 90-ka kalena waan ka daba keeni, haddii kalena 10-ka adaa iska leh oo iibkii aan ka noqdo. Jumhuur lculamaa beyc alcarabuun way diideen, waayo waxay idhahdeen nabigaa nahiyey, nahaa rasuulu llahi can beyc alcurbaan, xadiidka uu wariyey Malik, lakin waa xadiid daciifa. Malik muwaطiisa wuxuu ku uhi balaganii can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi, marka waa munqatic, ciddii ka soo gaadhisay mush. Nusakha qaarkood ee muwaطa waxaa ku qoran can ihiqati baan rawaahu Maliku can ihiqati cindahu can Camr bni Shucayb, waasita aan la garanahayn oo isaga Camr bn Shucayb udhaxaysa ayuu sheegay. Waxaa la yidhi cidda udhaxaysa Malik iyo Camr bnu Shucayb waa Cabdillahi bn Lahiica, wa qiila waa Cabdullahi bnu Caamir, wakilahuma daciif, kii uu noqdabana waa daciif, marka xadiidku waa daciif.
Waxaa kaloo jumhuurta shaaficiyadu ay ka mid yihiin ay ku diideen, waxay yidhahdeen fiihi gharar, gharar baa ku jira. Ghararku halkuu kaga jiraa? Ghararku wuxuu kaga jiraa gharar alcaqdi wax la idhaha baa jira, gharar fi lmabiic, ghararun fi lcaqd. Oo imika qofkani alaabtan inuu iibsaday iyo in kale maba kala caddaba, oo isagii baaba leh haddaan raalli ku noqdona lacagta inta haddhaan soo dhamaystiri, haddii kalena aan kugu soo noqon waayena intaa iska qaado adigu. Qofki wuxuu ku xisaabtama garan maayo alaabta iibiye. Aklu amwaali innaas bilaa muqaabil aw bilbatilna waa ku jirtaa bay yidhahdeen. Oo ninkan haddii alaabtiisii loo daayo, ninkan lacagtiisii muxuu ku qaadanaya, muxuu kaga bedeshay? Haddii la yidhaahdo intidaarka sugista uu sugayay buu kaga bedeshay, dee sugistu maaha shay mutaqawima oo yuqaabal bilmaal, wax qiimo loo yeeli karo oo maal lagu qaabili karo. Imaamu Axmed wuxuu ku tegey fi lmashhuuri canhu, kadalika akharu asxaabihi, waa madhabka xanaabilada, isagu beyc lcarbuun wuxuu ley waa jaa-is. Taabiciinta qaarkoodna waa ku tegey sida Mujaahid iyo Ibnu Siiriin iyo Naafic ibn Cabdilxaarith. Cumar ibn Khadaab waa laga soo wariyey, laakiin inuu iqraariyey, laakiin lam yasixa asanadu ileyh, sanadka ina geenaya Cumar inoo geenaya ma ansixin. Waxay yidhahdeen de alaslu fi lmucaamalaat waa alxil, maxaa xaaraantimeeyey xadiidkani mar hadduu daciif yahay? Mucaamalaadkan waxaa asal oo xalaalnimo. Ta kale labadooda way ka faa'iidayaan, oo kana alaabtii uu doonayey ayaa haddii aanu iibsan oo thamanka qeyb ka mida aanu sii dhigin, dee laga hor iibsan karaa alaabta aada mid loo doonaya noqon karta. Ta kale waxa laga yaha lacagtii markaa inaanu wada hayn, markaa faa'idada ugu jirta waa inuu alaabtii helo, lacagtiina badankeeda ama in badan oo kamida laga sugo. Qofkana kale alaabta iibiyena faa'ida ugu jirto, haddii iibkii laga noqdo waxay noqonaysaa fursadihii seege bay ciwad ka noqonaysaa ama bedel ka noqonaysaa lacagtaa la yidhi iska qaado. Waxaa laga yaabaa dee inuu alaabtaa cid iibsato uu heli lahaa, oo qofkan carbuunta dhiibtay awgii iibka marka horeba waxa weeyaan uu u diiday. Bayc lcarabuun cinda shaaficiya wuxuu mamnuuc yahay idaa waqaca shartu fi lcaqdi laa qablahu. Waxay leeyihin labada qof intaanay heshiiska iibka ridin haddii ay carbuunta ku heshiiyaan iyadu waa jaa-is. Shayga waan kaa iibsan doonaa, carbuun baan ku siinayaa, markaan kaa iibsado marka haddii dee aan raalli ku noqdona lacagtaan soo dhamaystiri, min athaman bay noqon, haddii kalena iska qaado lacagtaas. Markii caqdiga la ridaya heshiiska iibka la gelayn carbuuntii lama soo hadal qaadin, qabla alcaqdi ayaa la sheegay, iyadu waa ansaxaysaa bay leeyihin. Wa beyc alcarabuun wuxuu mamnuuc yahay idaa waqaca ashartu fi lcaqd, hadduu caqdiga dhexdiisa dhaco, aw fi muddat alkhiyaar, ama caqdiga kaba dambeeyaba uu dhaco maxay muddat lkhiyaarki, waktigii ay ikhtiyaarka u lahaayeen. Lihada anahu wuxu uhi wain qaalahu qablahu walam yatalafad bihi xaalat alcaqdi fahuwa baycun saxiixun. Majmuucu sidaa ku idhahdo. Carbuuntan waxay ka wada hadleen heshiiska iibka intaanay gelin horteed. Markii heshiiska iibka ay gelayeenna kumay dhawaaqin, qalbigaa iskaga haystaanbe, waa ansaxaysa. Suurada haddaba baycu lcarabuun shaaficiyadu waxay ka dhigayaan hadduu qofkani iibkii ka noqdo lacagtaa uu bixiyey inay hibo tahay ayay ka dhigayaan. Lihaada waxay leeyihiin waa baycun bisharti alhiba, waa iib ay la socoto shardin la shardinayo qofka in wax loo hibeeyo, kaasina ma banaana, beyca iyo shardigaa wada socdaa ilaa ma stathnaahu sharcu mooyaane, sharcigu soo reebay mooyaane. Sida saxdaana qofkani lacagtan uu dhiibaya uu leeyahay haddaan shaygaa iibsan waayo iska qaado ee carbuunta la aynu nidhahnaa hibo maaha. Suurat lcarabuunna wallaahu aclam waxay u dhowday inay tahay khiyaaru shartin bimuqaabilin. Qofku markuu leeyahay haddaan iibsado thamanka ama lacagtii aan ku iibsadayba intaa aan kuu qadimay ama aan kuu dhibay ay ka mid noqon.
Haddaan ka noqdo ama aan raalli ku noqon waayona iska qaado, macnaheedu muxuu noqonaya? Waa khiyaaru shar. Wuxuu shardisanayaa ila iibku waabuu dhacaybe inuu khiyaar u leeyahay ka noqoshadiisa. Walihaada baa xanaabilada qaarkood ay yidhaahdeen laabudda an takuna almuddatu macluuma, muddat lkhiyaar waa inay noqoto maxay? Macluuma, mid la isla garanayo, mid iska daba fura waa inaanay noqon. Waayo khiyaaru shardi de waa shay jaa-isa, almuslimuuna calaa shuruutihim ya ayuha aladiina aamanuu awfu bilcuquud. Waxa qure hadda raacay waa maxay? Waa muqaabil. Khiyaaru shardiguna bilaa muqaabil wuu ku ansaxaya, iyadoo qofkan waxba lagaga bedelan inuu shardisto muddo inuu ikhtiyaar u leeyahy ibkaa ka noqoshadiisa. Wayasixu bimuqaabilin, shareeca diidaysaa ma jirto in khiyaaru shardiga qofka wax lagaga bedesho. Marka waa khiyaaru shartin bimuqaabil. Lihada madhabka xanaabilada ayaa sida sawaabka u dhow, waa baycu alcarabuun inuu yahay baycun saxiixun, iib saxa inuu yahay. Waxaa lamida markaa waxaa loo yaqaano ashar aljazaa'i, oo culimadu ay u badan yihiin inuu banaan yihi ashar aljazaa'i. Waa shardi marka hore lasii dhiganayo oo jazaa uu ka ratimaya, abaalmarin ayaa ka ratimaysa. Waxa weeye baycu salamkii oo kale, tusaale ahaan alaabtii baa qofka laga iibsaday, lacagtiina waa loo qadimay, waa laga sugaya. Waxaa lagula shuruutamay hadduu alaabtaa waktigeeda ku keeni waayo jaza. Waxaa la yidhi waxaad bixinaysaa lacag intaa leeg baad bixinaysaa dad muddadii ku keeni weydo. Waa shart ljazaa'i jaa-is. Sharduljazaa'iga iyo bayc lcarbuun iyo ma galaan saddex xaalood ma banaana. Maa yushtarad fiihi qabdu lciwadayn, sida waxyaaba ribowiyaadka ahaa, ile kan amaah baa ku jirto, lacagtii qayb u bixinaya sooma, intii kale wuu la maqanyi. Ma odhan karo dahabka aan kaa iibsaday $100 sii qaado, haddaan iibka dhamaystirana thamankay ka mid tahay, haddii kalena qaado. Hada laa yajuus, waayo dee taajiil baa galay, taajiil lama aqbali karo, dib u dhigis ma aqbali karo iibka noocaas. Wakadalika ma yushtarad fiihi qabdu thaman, wixii qabdu thaman loo shardiyo sida beycu salamkii oo kale, beycu carabuun ma geli karo. Ila waxaaba la shardiyaa beycu salamka intaan majlisulcaqdi laga kicin horta inuu thamankii wixii lacagtii wax lagu iibsaday inuu wada dhiibo, si aanu caqdigu labada darafba deyn uga noqon oo beycu lkaali bilkaali aanu noqon, beycu deyni bideyn. Ka saddexaad, idaa lam yakun ilbaayicu maalikan lisilcati, haddaanu qofku alaabta qaabkan loo kala iibsanayo aanu mulkiyin, iyadana ma banaana. Waxaan ku gebagabaynayaa laba masaleynu hadda haynaayo uu ku daray buyuucda baatilka ah, waa masalatu altafriiq bayna alusuul walfuruuc iyo masalatu bayci alcarabuun. Baabkuna muxuu ka hadlayey? Iibabka la diiday haddana aan baatilka aan ahayn. Labadan markaa muxuu ugu daray? Ibnu Xajar Alhaytami kitaabkiisa Tuxfat Lmuxtaajka faa'iide masalada ku saabsan buu sheegay. Wuxu uhi qiila kana yanbagii lahu dikru hada wاtafriiqi fi fasli ma yabtulu. Waxa la yihi mualifka waa la ictiraadayo masaladan beyc carabuunka iyo masalada ku saabsan atafriiq bayna alwaalidati waladiha, maadaama labadaba uu yihi waa baatil iibku, waxay ahayd inuu ku sheego fasalkii iibabka markaa buraya ee baatilka ah. Wayujaabu biana fii saniici hada faa'idaة ayu faa'ida. Waxaana lagaga jawaabaya ictiraadka in la yidhaahdo sidan uu yeelay musanifku faa'iido weyn baa ku jirta, wa hiya alishaaraة ilaa ana atafriiqa lama اkhtulifa fii ibطaalihi. Faaidadaasi waa tilmaamis uu tilmaamayo atafriiq bayna alwaalida waladiha bilbeyc inuu butlaan keensanayo. Dee waa la isku khilaafo, isba uu inoo sheegay oo wuxuu yihi waida furiqa bibeycin aw hibatin batla fi ladhari, weliba khilaaf qowli oo aqwaashii Shaafici ah. Wa hada lama lam yahbut fi nahyi canhu shay. Hadda kaa hore muxuu yihi? Waa la isku khilaafay soo ma? Atafriiq bayna alwaalidati waladiha bibeyc hadday dhacdo, iibkaasi ma bail ba mise bail ma, waa la isku khilaafay. Kan beyc lcarabuna, wa hada lama lam yahbut fi nahyi canhu shay, kanna dee wax nahyigiisa ama diidmadiisa ku sugnaaday baan jirin.
Cilalkaa dee la sheegaya uun mooyaane gharar iyo thamankii oo aan macluum ahayn, thamankii oo aan shayga waxa la kala siistay oo aan macluum ahayn. Kaana bimanzilati mugaayirin lima fi lfaslayni, midna waa la isku khilaafay, midna nahyiga wax ku sugnaaday oo xadiida baan jirinba. Marka waxay u ekaadeen sidoo labada fasalba ay ka duwan yihin, fasalkii arrimaha laysu diiday iibkooda ee baatilka ah iyo fasalkan kuwa laysu diiday aan faasidka aan ahayn, labada fasal ba inay ka duwan yihin bay u ekaadeen. Faakharaahu liifaadati hada, markaa dib buu u dhigayo labada fasalba waa ka dambaysiiyey, gebagabada ayuu geeyey si uu u faa'iideeyo atafriiqu bayna alwaalidati wa waladiha bibeyc, iibkaasi sixadiisa iyo fasaadkiisa in la isku khilaafo. Baycu lcarabuuna fi nahyi can wax ku sugnaaday oo ku ansaxayba inaanu jirin, si uu taa u faa'iideeyo. Liifaadati hada aladi low qadama lam yutanabah lahu, hadduu xagga hore ku sheegi lahaa baabkaa hore uu raacin lahaa, taa laguma baraarugeen buu leeyahy. Lakiin iminka dee su-aal baa la isweydiinay, inaguba saynu isu weydiinay, maadaama labadaba uu ku sheegay laba iiboo baatila inay yihiin, fasalkan iibabka laysu diideen baatilka ama faasidka aan ahayn ka warramaya muxuu ugu daray? Isweydiintu halkaasay ka soo baxday soo ma? Marka intaasuu doonayo u socday buu leeyay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.